Hadda may maqashaa saan fadhi guddoomiye?
Ha, laakiin waxaad moodaa cunaha in lagu hayo, dee meel fog baad aakhiraad ka soo hadlay.
Waraad baa ku salaamaya, asxaabtuna waa salaamaya saaxiib. War dee horta niyow naba dadka laba mid baa iskaga qaldan. Itoobiya dee iyo meesha male waxa isku shiray Midowga Afrika ku shiraya madaxweynuhuna. Madaxweynuhuna wuxuu tegey dee shirkaasi Midowga Afrika, Itoobiyana umuu tegin. Madaxweynuhuna shaqo wanaagsan buu hayaa. Wixii gudaheena dee waa halkeeda, laakiinse madaxweynuhu shaqo wanaagsan oo aad loo bogaadiyo ayuu hayaa. Somalilandna dee dadka Somalilandna waxa u wanaagsan uun inay iyagu midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan iyo nabadda. Ma garan.
Somaliland markaad leedahay Somaliland, yaa ku hadhay meeshii? Ilaan waa lagu kala tegey meeshii. Waa Gadabiirsi waa tegey, Ciise waa tegey, muxuu ahaa, Harti waa tegey, Hawiyo Fiqishini waa iska tegey. Ma Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ma Somaliland baa weli magaca miyay sitaan?
Maya, waa runtaas samafale, taladaa xumaatay moogtay, taladaa xumaatay, dagaalkii Sool iyo dhibaatadii waddanka ka dhacday ayaa keenay. Somaliland waxa wanaagsan inay sida shirkii 93-kii Boorame lagu qabtay in dib la isku yimaado oo dib loo habeeyo ayaana ku talin lahaa.
Haddii waaye dib mar kale loo xoreeyo, 33 sano ay qaadatay, ictiraaf baa soo socda oo dadka qayrkood laga reebay. Maantoo midnimadii soo urayso oo meel miiska saarantahay, xataa reer Awdal iminka 2 sanaa la ictiraafay oo loo seexay. Marka ma 32-ka sane ay adna aadan tiri haddana aakhiraan ictiraafka ka keenaya 32 sano kadib, markaasaad aaminsantahay adugu?
Maya samafalo, waxa wanaagsanayd inaad in Somaliland mar horaa la sheego waxay iman doontaa layidhi iyadoo kala gobol gobol u kala socota inay midnimada tagto. Waxaana u wanaagsanayd iyadoo isku duubanoo goboladii waqooyi la isku odhan jiray ay midnimo aado ayaa xaqiiga ku ridi lahayd. Laakiinse imiga markii Somaliland 10 gobol u sii kala tagtay, Xamar mid walba aado, dee sharaf ma yeelanayso.
Allah sahlo. Weliba imka magac xumaanta magacay la baxeen maan qadayn laan bay iyaguna qaateen, magac la yidhahdo maan qadayno. Waan yaabayba waa state.
Maan qadayntana gobolka samafalo goboladee wey kuwaasina?
Waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, saddexdaasi maan qadayn laan baa leeyahay iyagana.
War magacaa xuni muxuu? War magacaa xuni naga bedela bal inaad arkaa.
Iyo ictiraaf ma hayno iyo ma de maya maba gebigaba waxa la yidhahda waa negative ba, ma hayna iyo maanu qadayn iyo maanu arag iyo lama qadayn iyo lama qaadin iyo wax wada sidaasa.
Magac xun bedela.
Iminka waa kaase Soomaalinimadii iyo midnimadii uraysay ka haraya.
War samafalo, habeen dhawid habeen dhawid baad aad iiga qosiso. Waxaad iiga qosisay berigii aan Muuse Bixi Suldaan Xasan 15-ka cisho u joogay uu madaxtooyada ugu soo galay. Aan habeenka aad baad iiga qosisay, wallaahi billah.
Odaygaa tuu ku sameeyey Muuse, uu odaygaa tuu ku sameeyey, waryaa wuu dili gaadhay. Ilaah baan ku dhaartay, macaawis cumaamadu ayuu saa ugu
Laakiinse Suldaan Xasan wuu isdaad raaciyo xaluu dad badan soo ururiyay Hargeysa, wuxuu yidhi.
Maya, maya, waxaan anaa ku og walaal, anigaa layla soo hadlay walaal. Waa reerkuu ka dhashay Xuseen Abakor buu ambasatorna dee iyagaa Mansoorna iyagaala dee. Marka udheelkoodii uunbay ayay dumar iyaga ahoo adeeru yahay iyo wuxuunbaa olole olole, laakiin ceebtu sharaftii way marsadeen Sacad Muuse.
Waar waar.
Waa laga xayuubiyey, shirweynaa lagaga xayuubiyaan kuuri. Marka waa taqaanaayo dee iminka anigu iminka haddaan doono inaan dadka iska dhaadhiciyo, dee reerka iyagun baan u yeelanayaa iyo kuwan iyo gabadhaan qaba reerkooda iyo baan u yeelanayaa iyo abtiyaashayo, markaasaan leeyahay iyo camira. Odaygu faalig buu qabaa, adiga arkaya, gacan ma dhaqaajin karo, waabuu liitaa, yaa ilaahay buu ku socdaa. Midda labaad, waaba beenaale, 400 oo sano kulaha ayay jirtay baashan, waa beentii Saxardiid. Eg, yaa iska lahaa mataqaanaa, muxuu ahaa saldanadda yaa iska leh?
Walaalkii baa laabaan ayaan maqlay.
May, walaalkii maaha. Oday nin Saxardiid la yidhahdo ilmaadeer yihiin baa iska lahaa.
Hay.
Marka ninkaa Saxardiid aabihii markuu dhintay ayuu kani ayuu Saxardiid halkii inankan la siin lahaa ayaa odaygan Xasan aabihii baa ka boobay wuxuu kaga qaatay.
Oo Itoobiya lagu soo caleema saaray meelahaas Itoobiya.
Horta marka horeba saldanadan gebigeeduba xilliga la caleema saaray mataqaana xilliga sameeyey. Kaa dhintay 80-kiibu ayay tuulo yaroo Dulcad la yidhaahdo lagu caleema saaray.
Dulcad.
Hadeeg.
Haye.
Waa aydhigii, waa aydhigii. Iminka soo been muu sheegayna muu lahayn saldanadani 400 oo sanay jirtay. Reer Axmed Cabdallah la yidhaha reerkoodu mayaga xaggay Sacad Muuse weligoodba umay taline, waaba Etoobiyaan be, yaa yaqaaniba. Waa Dulcadde ayay degaan, Dulcad meesha la yidhahdo ee fog fog fog. Marka Haa, markaa 80-kii baa odaygan la magacaabay.
Kililka shanaad wey.
Ayay guri yaroo meel buul ah ayay afar qof oo iyagii isku magacaabeen. Odaygii wax yar buu noolaaba, 86-kiina wuu dhintay. Halkuu inankiisii Saxardiid 6 sanoba noolaa markaa loo magacaabay. Halkuu inankiisii la wareegi lahaa Saxardiid, Saxardiidna waxaa ka boobay Suldaan Xasankan aabihii ayaa xoog kaga boobay. Dabeedna odaygiina waa ka dhintay isla markiiba. Odaygii uu dhintay markuu meeshii boobay buu Suldaan Xasan aabihii dhintay.
Isaga dhax.
Dabadeedna kan Dubay jooga yaa la doonayay inuu la wareego. Bal mid baa beentuu soo qoraya, 1918-kii buu ku leeyahy. Waa beenaale, beenaale dhalay, waan tuurayaa sukan. Bal waxa beenaalaha laga dhaadhiciyey, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Annagii inaanu Sacad musanay waruma ayaana waxaan naqaan garaynaba. Hadda wuxuba waa 80-kii. Kadibna Xasankan oo dee iska baayacniya buu yuu yidhi kumelgaar ahaan u sii hay isku celcelis.
Wuu ku dhegay de marka. Wuu ku dhegay.
Horta soomaad maqal boqorka ii sheeg, soomaad maqal Qaamuus, Suldaan Qaamuus inuu aabbihii dilay?
War dee Boqor Buur Madowba de halkee lagu calama saaray samafalo isba laftiisa waa waa waraagutaan.
Boqor Buur Madow lama Boqor Buur Madow muxuu horta kusoo shaacbaxay mataqaanaa? Oday Sacad Muuse juuljuulo la yidhaha reer Jabuutiya oo Cabdilla Sacada buu ayuu intuu qabsaday buur la galay, buurtaa madow ee laguu sheegaya wuu la baxsado, wuu afduubay odaygaa.
Waa waraagutaan.
Berigaasuu ninkan soo shaacbaxay dee Buur Madow ila ninkaa odaygaas ku soo shaacbaxay.
De haa, isaga meel lagu calama saaray ma jirto Soomaaliya.
Meel lagu caleema saaray ma jiriyo, meeluu boqor ka yahay dee waa qarfaadhug. Waa sidan Suldaan Xasan ka kule 600 oo sanay jirtay dee soo been. Iminkana islaamo yaryaroo iyo inan YouTube-ka caan ka ah miyaad aragtay oo iska ohiso oo qaylo badan qaylo badan oo magaceeda maba aqaane ayaa meesha ka buturinaysaba.
Ah, TikTok. TikToka dhe, TikToka.
Ta TikTok ah maxay ahayd magaceedii?
Wallaahi mooye, taasina waa balaayo wey.
Mid meelaha waa lay furayay odhan jirto qurux badan maaragtay.
Haa, waa la furay, waa single mother.
Tiibaaba Suldaan Xasan adeerkayo allaada haysay meesha oo ku caaniya biyo shubanaysay. War muhiimaddu sharaf wax ku leedahay markuu dadkiina ku
Waa midda kale midda kale Xasan dee samafalo Muuse mu salaadiinta caanii buu ka jaray soo maa cunuhu qabtay.
Maya, kani horta niyow inkaari ku dhacday buu ahaa, waayo waa ninka isku diray Garxajis iyo Habar Jeclo, waa ninka jeegaanta sameeyey, bahal dawarsada ah weeyaa Suldaan Xasan oo agagasa weeye oo dulliya. Wuu naceebiyey haddaanu Sacad Muusanay anagu iyo Habar walba dhulkuu nala galay. Waar wax dawarsanaya miyaad weliga aragtay oo dulliya? Laakiin nimankani way bahdileen wallaahi. Sacad Muuse oo dhan bay ahaayeen, hawaday ka saareen, hawada hawada hawada. Waa la ceebeeyey. Markaa kolba islaan ha soo kaxaysto dee, hadduu doono Baabulaa muu yeedho, Baabulaaba muxuu ugu yeedhan waaye? Iyo ina buli maxay ahayd, ina bulina golokeen buu yidhi.
Iyo Sahra Halgan iyo gruupka.
Saare Halganna way ka maqneed oo muxuu keeni waayey Saare Halgan iyo Qadan Qaran xataa muu yeedho? Haddii sharaftu markaa lunto cidi kuu soo celin mayso.
Mayu odaygu adigii lagama qaadi karay samafalo soo eg tahay. Wuu ku dhimanaya baasha.
Wallaahi Santarabooladaa go'ay baan kuri, saasaa loo jiidaya. Xataa bareeg markuu dadka salaamaya gacantaa midigta ma soo qaadi karo, tan bidixduu ku salaamaya, waa liitaa.
Wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya.
Waa cad weeyaan ha Waana dulli oo wuu ceeboobay oo iminka labadaa reeruu isku diray.
Wuu weynaaday.
Jeegaantaa ninka sameeyey waa isaga jeegaan ee fogeeyey Garxajiska ee aakhira u diray.
Hawadii Ekaawa dee aakhiran u dir, waxay dhaheen Soomaaliya aan aqoonsanay, Muqdisho laga maamulay Ekaawa, hay'adan duulimaadyada adduunka maamusha Quebec, Canada ku taala.
Ah, maya Hawadii maya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku yidhi yaa Ilaahi, Xasan Sheekh baa yidhi maya, ha ka joojinina totally-ba. Shalay waxay go'aan ku gaadheen qolada hawadu in gebi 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 wax laan la yidhaahdo iyo maan gebigaba waqooyi inaanay deeri tegin bay go'aan ku gaadheen. War Xasan Sheekhu dee waa nin goba, iska daayuu yidhi, iska daaya daaya, maya annaga halkan ka maamulayna, ha martee daaya.
Inay Daaluuni timaaday malaha ogolyihin.
Ya.
Diyaaraddii Daaluun bay malaha ogolyihin inay timaado.
Daalo miya? Xataa daalo haddii Xamar amarka laga soo bixiyo macadaala kama degayse.
Ah, wallahi waa run.
Macadaala kama degayso. Waxaan iniyo waa waxa weeyaan waa awood. War calankan iyo maciyaar baad u haysataa. War heedhe, calankan United Nations
Waa berri waa berri iga waran, xaggeed ku mudaaraadsan samafal berri iga waran?
Safaaradda Etoobiya ayaanu ishortaagaynaa baan ku dhiikar iyo dhuuxkar qaadsiinayna.
Dee ma dad badan baad soo ururiseen miyaa?
Dee horta kolley miidiyahaanu ka hadalay, dad kolley way iska imanayaan, dadna way imanayaan. Dee horta kolley dadkeennu waa dad qalbiga ka dhintay oo wada liito, oo haddii iminka reer la qabanayo
Reer iyo qabaayil biyo waxaa bayna dilin.
Haddii iminka reer la qabanayo, waxa laga yaabaa xafladdaa waa la buuxinayaa.
Waxaa qurunkaasayna dilay.
Markaasaa lagu caniibeesanaya wixii Soomaalinimo iyo walaalnimo loo qabanayana waa laga meeraysanaya. Anu kolleyba dee waka aniga sidii aad ii ogeyd 1dii January habeenkii Happy New Yearkii shaarkii aan xidhay, wallaahi waa anigaas wallaahi ma bixiyo.
War maya aduu dee maya samafalkiina waar Muqdishona waa Muqdishona waa tegi.
Wallaahi.
Waar waa lagu soo dhaweynaya, aduu nin dadka u dhexeeyaa tahay oo samafalaa oo nin qiimalaa tahay, wallaahi bilaah un ku taageera, aad baan ku taageera, saaxib.
Allah ycisag. Marka waxa weeyaan Soomaalinimada.
Gabadhana soo dhawey, gabadha soo dhawey, gabadha.
Masalaad